Hablaha waxaa loo dhiibi lahaa masaajidkii bay tujin lahaa, iyagaa salaada tujin lahaa, iyagii baa eedaami lahaa, iyagii baa xadiisi lahaa. Diinta aynu sheegayna hadday diintan tahay diinta Islaamka oo aada muxaadaro u timi oo aanad ujeeddo kale lahayn oo ay run kaa ahayd, codka dumarku waa cawro. Weliba fadeexad iyo foolxumo ka weyni ma jirto hablo Soomaaliyeed oo Islaam ah oo muxaadaro u yimi inay nin waddada uga qayliyaan. Hallow, kusoo dhawaada Dayax Films, programka libaaxyadii aynu aan ka soo jeesanay. Halkan baan nimi. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno labada culimo dhalinyarta ah ee walaalaha ah, Abubakar iyo Cumar, oo markii 10,000 oo qof ay bannaanka, qaarkood 5,000 oo qof bannaanka istaageen, 5,000 oo qof hoolkii buuxiyeen, loo taag waaye, loo taag heli waaye, meel la kala geeye la kala garan waaye. Brogaraamkii habeenkii isla markiiba waa la fikiray. Waan yaabay, war maxaa loo joojiyey ammaanka? War ammaanka Hargeysa maxaa ka khaldan? Sootan caadiga ah, soo kan Sheekh Tiri xaggan maraya, soo kan Sheekh Mustafa maraya, soo kan madaxweyne halkan iska maraya, soo kan, war soo kan dahabkii islaamiya suuqa ku iibinayaan, war maxaa khaldan? War show bahashu siyaasad bay ahayd. Waanu garanay. Barogaraamka aad baa lagu soo fakeray. Labadii culimo waxay ka dhigeen $10 qofkiiba, $10. Hoolkii leeg ama ka weynba ayaa loo bedelay oo ah hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Qof kasta wuxuu ku gelayaa $10. Caqliga Ilaahay muxuu kuu siiyey? Ninba ninbuu ka caqli weyn yahay. 9 bilood waa lagu wada dhashay, laakiin waa la kala sarreeya. Caqligan haddaanad maskax ku keenin wuu iskaga kaa jira, waa ka lo'da oo kale. Waayahay, $10, 5,000, 5,000oo siyaadaa ku dar, 10,000 oo qof, 10,000 oo qof oo weliba haweenoo saa u bixinaya, ma $10 baa tiraa? 30ba ka dhig, 30ba ka dhig. Weliba anigu waxaan kula talin lahaa culimada inay $100 ka dhigaan, waayo waan ogahay in $100 loogu soo gelayo. Waar dumarku waxay wataan waa xagga hore, ayaa alislaax xagga hore. Tobankii dollar ayay ka dhigeen $10. Marka 10,000 oo qof loogu dhufto calaa qof $10, war waa malaayiin, waa lacag Ilaah, waa lacag Ilaah. Way koodheen. War haddiiba aynu sidan nahay oo sidan laynagu soo gelayo, bilaa lacag ku xiiq ma soconayso, waynu ka faa'iideynaynaa. Sidii lagu soo fikro Boorama dib loogu noqday. Boorama lacag la'aan buu ahaa. Hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay programka. Jigjiga free buu ahaa, Muqdishona free bay ahayd, Booramana free bay ahayd, Hargeysana waa lacag, waa $10, $10 wey, layskama neefinayo. Okay, $10. Culimadu halkaa aad bay fikireen, aad baa loo fikiray aad. Maalintii dhaweytole dumarkaad caayaysaa, dumarkaad ka xumaynaysaa, dumarku sidan maaha. Wallaahi baan ku dhaaranaya, bilaahi baan ku dhaaranaya, soo magac Ilaahi maaha. Nin yaqaanaba loogu dhaartay. Hadduu Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo toddobada caalim ee culimada ugu sarreeya haddii inta laysu keeno ay Hargeysa ku qaban lahaayeen hoteelka Mansuur hoolka, wallaahi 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 wax ka weyn ma jiro. Inaan 5,000 oo qof aanay buuxiseen baa wallaahi. Adeega soo diinta culimada shanta toddobada ummadda Soomaaliyed oo dhan isku dar, toddobada caalimo ummadda Soomaaliyed ugu sarreeya haddii Hargeysa laysugu keeno oo hoteelka Mansuur ilaa toddobada culimaha diinta jeedinaya wacdiga ee kaalaya, wallaahi inaan la buuxiyeen. Haddii uu kala badh noqdona waxaa tegi lahaa isku dhaf hooyooyinka culimada ah, raggii, dhallinyaradii baa tegi lahaa. Laakiin kan dhammaantood waxay ahaayeen hablo ka u dhigma inta u dhaxaysa horta majority mise minority. Majority, minority waxa laga yaabaa qaarkood inay khudbadda ay doonayeen oo diin ahaan u tegayeen, laakiin majority 20 iyo 25 inta udhaxaysa bay ahaayeen iyo inta ka siiya. Qaarkood niqaabka iska qatay, xijaabka iska qatay, weligood inaan xijaab xidhan, khamiis niqaab aanay xidhanin.
Dabadeedna waa la tegey. Waayahay, maxaa loo tegey? Hool 5000-ii oo qof way buuxsameen, maxaa loo buuxiyey? Waaye, habluu diin bay garanayaan soo maaha? Habluu diin bay garanayaan soo maaha? Meesha diin baa loo tegay soo maaha? Inamada culimay ahaayeen soo maaha? Markay gaadhiga saarnaayeen ee wixii oo qaylo ah hablaha ay ka baxaysay, yaa yidhi hablaha codkoodu xawro maaha? Diinta kuuba Islaam baa tahay, xijaab baa xidhanta, waad niqaabantay, maxaadiraad doonaysa inaad dhegaysato, deedna diinta ku tiri codkaaga sidaa u qayli, weliba ninku ag maraya ugu qayli. Dee diintaas waa tiyaaya, waa diintee? Anugu kuma ogita. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay codka dumarku inuu cawro yahay. Hablaha waxaa loo dhiibi lahaa masaajidkii bay tujin lahaa, iyagaa salaada tujin lahaa, iyagiibaa eedaami lahaa, iyagiibaa xadiisi lahaa. Diinta aynu sheegayna hadday diintan tahay diinta Islaamka oo aada muxaadaro u timi oo aanad ujeeddo kale lahayn oo ay run kaa ahayd, codka dumarku waa cawro. Weliba fadeexad iyo foolxumo ka weyni ma jirto hablo Soomaaliyeed oo Islaam ah oo muxaadaro u yimi inay nin waddada uga qayliyaan. Ujeeddo kalena barogaraamka aad baan la yaabanaa. Waxaan la yaabanaa oo aan inamada kula yaabay oo aan u qaadan waayo waxay ahayd Hargeysa iyo Boorama nabad maaha, xaalad amnaan u joojinay. Waxaa lahaa waar intaasoo hablood iyagoo sukiin soo hawlay oo ujeeddooyinkoodu ay badan yihiin oo qaarkood baradhadii basasha gacanta ku siteen, sidee loo yidhi xaalad amni uma qaban karno oo barogaraamkii iyaga loogu wacadfuray oo halkii iyagoon idinkaidin dhegeysan ay uga laabteen? Waayahay, hoteelka Guuleed horta way wanaagsan tahay, lacagta intaad ku bixin lahayd wax kale suuliba ku dambaynaysaa. Culimada maskaxday doonaan ha keenaan 10,000, 5,000 ee gudaha geliya iyo 5,000 dhagxaanta ku fadhiisanaysaba $10 ha iska bixiyaan, culimadana ha dhegaystaan, dabeedna ha ka qayb galaan, dabadeedna haddaad intan iska ooriya iska qayliya yeelkeed. Laakiin labada culimo waxaan weydiin lahaa uun sababta Hargeysa uga duwantahay deegaanada kale ay ku qabteen muxaadarooyinka oo ay Hargeystaan lacagta looga dhigay $10, weliba markii hore firiga u hedo gadaal dib looga dhigay $10, inta kale looga dhigi waayo. Ma dadkeeda ka nugul dadka kale, mise wax kalaa jira? Mise waxaa la doonaya in culays la saaro dadkii iska imanayay oo laba jibaarka ahaa oo waxaa laga soo saarayaa inta nuxurka ah, mise xaalad kalaa jirta? Ma garan karo, laakiin waxaan soo jeedinayaa in Hargeysa oo isku dhafan ay ka qayb galaan. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in laga saaro baahiyaha kale ee meesha yaalla oo keliya laga faa'iidaysto wixii diin ah iyo wixii waana ah ay inamadu jeedinayaan. Haddii muxaadaro la tegayo, Sheekh Mustafa wina la joogaa, Sheekh Dirruwina la joogaa, Sheekh Maxamed Idriis baa dhowaan Hargeysa yimi, iyagaba ha loo tago. Waxaan idinka mahad celinayaa saaxiibayaal sida wanaagsan ee talooyinka noo siisaan, aada u daawataan Dayax Films. Mar kastana bargaan ama wax wanaagsan oo idinka idin raali geliya waan idiin soo saari doonaa ama waanu idinla wadaagi doonaa. Vlogyadii baan bilownay, vlogyada annagoo nacnacle idin keeni mayno, laakiin waxaan isku dayi doonaa hadba wax idinka idiin fiican ama idin anfacaya inaan tagno goobaha casriga ah ee la furay iyo meelaha sida shalay oo kale ama maanta oo kale aan u jeedaa ah barogaraamkii libaaxyada Hargeysa iyo harimacadkii iyo xataa nidii soo warnay siday wax u cunayaan iyo siyaabo kale. Barogaraamyo kale waan idinka diyaarin doonaa. Mar kasta team Dayax Films waa idin raalli gelinayna, si kasta nafta halis aan u gelinayna, laakiin yeelkeede wax wanaagsan baan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad noogu xidhan tihiin. Qof kasta oo nagu xidhan ama qof kasta oo waqtigiina sina siiyey waa u mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waa mahadsan yihiin, meel kasta joog, magaalo kasta oo Soomaali leedahay, iyo sidoo kale qof ama qurba ku noolow ama Afrika ku noolow ama Carabta, wax kasta soo qurba la midha, wixii dalka dibadiisa ah soo qurba maaha. Mar midna waa qurba nacas, midna waa qurba caadi. Qurbaha doontid joogo, meel kasta ood joogtid saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaynaa. Programka waxaan filayaa inuu yahay habeenka Jimcuhu soo gelayo ama habeenka Sabtigu soo gelayo, ma kala garanayo. Waa $10. Sidoo kale waxaa isaguna free laga dhigay buugga Ku Raaxayso Noloshaada.
Barnaamijku wuxuu ka dhacayaa hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Habluhu aad ha usii xijaabtaan, xijaabada sii badiya iyo niqaabyada. Aad baan idin salaamayaa. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.